Barakaatu. Wax aad iyo aad aan uga xumaado halkaan ku arka saake. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, askaraa la joogta halkaan ujeedin, laba baabuur askaraa joogta. Live ku jira, live ka soo baxay. The problem hadda ugu weyn Somali community waxay tahay dadka xanuunsan public lagu soo daynayo.
Gabadhan waxay saarantaha buur dusheeda. Hadday dhacdo, iska dhaaf in lasoo badbaadiyey, xitaa waxaa la arkeynin meydkeeda. Challengegaasay bilaabeen dumarkii TikTok, waa la yaaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalka sinabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena saa socotay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa mar kale another video, muuqaalkeena labaad ee maanta. Su-aalihii ay soo weydiiseen muuqaalka haweenimo ku aadi doona inaa fahanteen rajeyna. Muuqaalada maanta maa kan haweenimo ayaa su-aalahaas ugu jawaabi doonaa. Okay, muuqaalkan muxuu ku saabsan yahay marka? Ninkii ahaa Qamar Suugaani ayaa waxaa lasoo sheegaya inuu Maraykan galay. Qamar Suugaani tan iyo muddo isbuuca ama 2 isbuuca TikTok laguma arkin. Maraykanka marka waxay noqotay galaba kaaraha. Haddii aad Maraykan jeclaa jirtay oo Maraykan xiisay jirtay, haddaba iska dhaaf Maraykan, Turkiya noqotay. Sidoo kaleeto Soomaalidii Minnesota ayaa ceebeysan kadib markii dadkii waawaanlaa ay kusoo fasaxeen laamiyada. Ma daryeelayaan, ma ceshanayaan. Aabbahan maskiinka ah ayaa wuxuu ku dayacan yahay laamiyadii Minnesota. Markasto cadaanka ayaa badbaadinaya oo goobo caafimaad geenaya. Sidoo kale qodobo kale waa jiraan. Ninkii kitaabka Qur-aanka gubay oo banaanbixii u weynaa laga sameeyey, Soomaaliya ka qayb gashay, iyo weliba ninkii oo baxsadka ah dalka Sweden. Qodobo kalena waa jiraan. Gabdhihii TikTok oo bilaanay buuraha halista ee koraan sida gabadhan oo kaleeto. Waxaan ku bilaabeynaa Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa tegey, Qamar Suugaani waa baxe ya wuxuu dhahay Africa dhibaatada waa iskaga tegaya. Maraykanka hadda waxay noqotay qofkii $6,000 haysto iyo baasaboor Kenyaati ah ha dhaqaajiyo, ha iska baxo. Halka sanadadii 2016-kii, 17-ka, 18-ka, 19-ka, 20-ki, 21-kii ee aada u adkeed in Maraykan la galo. Yacni Yurub baa loo tahriibi karay oo Libya inta laga baxo la tahriibo, badda la maro, Griiga laga sii galo ayaa sheekada ahaan jirta. Balse hadda Maraykanka ayaa ka sahlan. Diyaarad aa ku tahriibaysaa, Mexico ka deganaysaa, xuduudaa tegaysaa, xalli qaabilaa dheesaa lagu qaabilaa. Markaas Qamar Suugaani inkastoo la leeyahay isagaa jeclaysa, laagdada waxay leeyihiin Rayaan Bajaaja ku bush karaysa. Horta qofka biniaadanka wuxuusan isaga ma sameyn karo. Qamar Suugaani waxaan aaminsanahay bixitaanka uu baxay inay tahay mid isaga qalbigiisa kasoo go-ay. Ya waa arki doonaa insha Allah marka waxaa kusoo kordho iyo xaaladiisa Qamar Suugaani iyo meesha ku dambey doonto. Laakiin hadda waxaa idin leeyahay Maraykanka uu sahlan yahay, qofkii rabo inuu tahriibo wuu tahriibi karaa. Laakiin anigu ma idinku dhiirigelinayo because dadkaas tahriibayo warar waxaa jira sheegaya hadduu Trump imaado in dadkaas lasoo laali doono, lasoo celin doono. Warkaasi waa war magaalada ku jiro. Qodobka xiga, Soomaalida Minnesota waa ceebeysan yihiin. Dadkii waa waanlaa ee dhimirka la'aa ayay cesho la'yihiin. Goobo waxaa jira dadka waan lagu daaweeyo, waxba kama gelin, laami iska soo fasaxayaan. Aabbahan ayaa social media qabsaday. Soomaalida waa ceebeysan. Aabbahan waxaa dubanaya ajaanib, Chinese, Carab, wax walba wadada saas u fiirinayaan. Waxay leeyihiin, war Soomaalida dhiig ma laha miya? Halka kuwii Soomaalida ahaa ee badbaadi lahaa aabbahan ee kaamirada u taagan yihiin. Bal muuqaalka la daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aad iyo aad aan uga xumaado halkaan ku arka saake. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, askaraa la joogta halkaan ujeedin, laba baabuur askaraa joogta. Live ku jira, live ka soo baxay. The problem hadda ugu weyn Somali community waxay tahay dadka xanuunsan public lagu soo daynayo. Wallahi aad iyo aad ay ii dhibtaa waa.
Fiiri, waa adiga duwaaye oo le aad bay ii dhibtaaye. Intaysan ciidankan u imaanin, waxaasoo dhan aysan dhicin, adi ma awoodid mi anaa ninkan walaalkaa qabatid, gaarigaaga saartid, dowladda u geysa? Ilaa dowladda waxay leedahay goobo caafimaade oo dadkan ugu talagalay. Intaa ma awoodi weysa adiga? Waa adiga leh aad baa ugu naxay Soomaalida daawada, kaamirada u taaganta. Soomaalida bilaashaa loo leeyahay 100% dad islaam waa qaabka u dhaqan islaamnimo maha. Ninkan waxaa la rabaa inuu badbaadiyo ninkan walaalkiisa ah oo uu garab istaago oo uu caawiyo, laakiin meeshuu caawi lahaa kaamirada uu taagan yahay. Soomaalida daawada, ninkan laamigu dhex fadhiya, caskara imaade. Adiga ceeb kuu taa iyo anaga oo dhan in qof Soomaali ah isagoo Minnesota joogo dhimirka la inuu wadada dhex fadhiisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax aad iyo aad aan uga xumaado halkaan ku arka saake. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, askaraa la joogta halkaan ujeedin, laba baabuur askaraa joogta.
Qodobka xiga, Soomaali ka qayb gashay banaanbixii ugu weynaa, banaanbaxaasoo looga soo horjeeda ninkii gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka oo dowladda Sweden ay weli diidan tahay inay soo dhiibto.
إن شاء الله.
Intaanoo Muslim ah waxaa ka xanaajiyey oo banaanka keenay oo inay banaanbaxaan ku qasbay waa Qur-aan Kariimka ee la gubay oo uu gubay ninka Masiixiga ah ee u dhashay dalka Iraaq, laakiin gaalka ah, oo dowladda Sweden diidan tahay inay soo dhiibto, ay u dhiibto wadamada Islaamka oo ka codsaday. Anaa idin karaameeyo Soomaaliya iyo intii kale Muslim ka qayb gashay banaanbaxaasi. Ninkan walwal uu dareemayaa Octaaf gubay. Markasta wuxuu leeyahay ma nasto, dhibaata ay haysato, waan cabsanayaa in lisoo weerara ka cabsanayaa. Horta dhibaatada hadda adduunka kugu haysto waxaa ka daran tan aakhira kugu dhici doonto, because waxaa gubtay Ilaahay wax agtiisa qaali ka ah ayaa gubtay. Aniga bilaadan aan ahay, just aniga waxa la kuu sheegi karnaa, laakiin qofka aad dembi kaga gashay waa Ilaahay subxaana watacaala. Marka ninkaas isaga in lasoo qabtaa rajeynaya dowladda Sweden ay soo dhibtay, maadaama dowladda Turkiga ay ka codsatay ninkaas isaga ah in loo soo gacan geliyo oo loo soo dhiibo si ay waxa diinta ay ka qabtay ku fuliso, oo ah in ninkaasi qoorta laga gooyo.
Waxaan joogaa goobta uu ka dhici doono banaanbaxa aadka u weyn ee laga soo horjeedo ee kutubka Qur-aanka ee lagu gooyey magaalada Stockholm.
Qodobka xiga shalaa soo gudbiyo qodobkan, laakiin mar kaleeto ku celinayaa aabihii Soomaali dhan amaantay markii aaba Soomaali uu cafiyey nin dilay wiilkiisa, wiilkii uu dhalay isaga oo wiil dhan uu ka haysta ayuu dilay. Gacan ku dhiili markii aabiyaa loo keeno, waxaa le saddex option baadaa iskale: inaad cafisid, inaad dishid ninkaas isaga ah oo lagu togto, iyo in aad diya ka qaadatid. Diyadii uu iska dhaafay, dilkii qisaaska uu iska dhaafay, wiilkii uu iska cafiyey.
Aabbahan waxaa loo keenay wiilkii dilay wiilkiisii oo gacmaha ka xiran.
Wuxuu dhahay waa ku cafinaaye, wiilkay booskiisa ma ii buuxinaysaa? Waa hadal la yaab leh oo ka nixiyey oo micnaha dad badan oo Soomaaliya ka yaabiyey. Bal muuqaalkiisa waa kanala daawada.
Booskiisa ii geli maysid, halkaa ku xansanayaa.
Yacni waa hadal cajiiba. Wuxuu dhahay waa ku cafinayaaye, booska wiilkii ay iga dishay ma ii buuxinaysaa? Wiilkay ma noqonaysaa? Markaasuu dhahay isagana haa. Ilaahay ka dhigo. Kolley aabbahan wiil dhan wiilkaasuu ka haystay, ninkaanaan ka dilay. Maqa wuxuu ku dilay, qaabka waxa u dhaceen maaqaan, laakiin wiilkan oo dhintay oo la dilay taa unbaa huba. Qodobka ugu dambeeyo, gabdhihii TikTok waa waashteen, waxay bilaabeen inay buurihii koraan. Hadda gabadhan Soomaaliyeed meeshay saaranta hadday ka dhacdo cid arkeyso ma lahan. Waa buuraha halisa korkooda, buurahaasi dhirirkooda keliya hoostooda xataa daruuro ayay leedahay. Daruuro, daruuraha ku aragtiin samada ay hoos leedahay, qofkii ku dhaco lama arkaayo. Haye, bismillah, ama isku dhacdaa see camal. Bismillah, meesha ay fadhido si fiican u fiiri. Haddii ay dhacdo waxaa la leeyahay qoftoo maa jiri jirta, qoftoo il dambe xataa looma celinayo, il dambe. Dumarkii dhammaantood waxay iska xaadiriyeen buurihii. Markaas views la raadina. Inta aad views raadinaysiin, waxaan buur waaye, meesha aad saaranta dhagax waaye. Buurta inaad jilicda laga yaaba dhagaxaas oo kula jabo. Haddii uu kula jabana laguma arkayo. Taasina waa iga talo. Halkaas uga baxaya insha Allah muuqaalkeeni subaxnimo, Qamar Suugaani iyo tahriibkiisa. Waxa kale leed commentiga.